Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Intaas ayaynu ku joojinaynaa furfurashada. Soo dhowaada, xogo aad iyo aad u muhiima ayaan idiin wadaa. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka soo degay gaadida diyaaradaha caalamiga ah ee maamulka SSC Khatumo ee magaalada Laascaanood. Xamse wuu yimi, khudbadna wuu jeediyey. Haddaba waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo hadaladiisii qaybo ka mid ah oo aan ka soo qaatay, taas oo aysan jeclaysan shacab fara badan oo ka tirsan reer SSC Khaatumo. Talow maxay tahay? Waan idinka dabageyn doonaaye, hayga degdegina. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa imise casho ayuu ra-iisul wasaare Xamse joogayaa maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan caasimadda magaalada Laascaanood. Waxaa markii dambe ay roob muuqaalo cajiiba oo mucjiso mudan oo maanta dhacdayna iyagana waxaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago, iyo weliba xoogo kale oo fara badan. Halka dhinaca kalena aan idiin wado argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Horey waxaan idinku sheegay in shir degdega uu u socdo. Haddaba shirkii iyo xaalad ka soo kortayna iyadana waxaan rabaa inaan si toosa idinka dabageeyo. Haddaba inta aynan u gudagelin, Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baranaa inta dhimatay Allah naxariisinta, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaada, inta muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba inaynu isku daahno ma rabo, ciyow inaynu kala baxno, xogtana aynu kala qaadanno ayaan doonaya, sababtoo ah jaaniska iyo waqtiga ayaa igu yar. Soo dhowaada. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, wuu yimi, Ilaahayna wuu nabad keenay. Waxa uuna ka soo degay gadida dayuuradaha ee caalamiga ah ee maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan caasimadda magaalada Laascaanood. Markuu soo degay waxa uu salaan sharaf ka qaatay ciidamada sida gaarka ah u tababaran ama qaybta baamboyda ee booliska maamulka SSC Khaatumo. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawano sida uu salaan sharafta uga qaatay ciidamada gaarka ee maamulka SSC Khaatumo. Runtii maanta waa Ilaahay mahadi, mar haddii maanta muddo 56 sano kadib mas-uul sare oo ka socda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu ku sugan yahay Laascaanood, welibana salaan sharaf uu ka qaadanayo ciidamada baamboyda. Tani waa soo dhoweyntii ra-iisul wasaaraha uu ag taagan yahay, dhinaca bidixda uu ka taagan yahay taliyaha booliska Soomaaliyeed Asad Cusmaan Diyaano, halka dhinaca midigna uu ka taagan yahay madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Tani waa marka koowaade, waa badqabka ra-iisul wasaaraha inuu caafimaad qabo isagoo nabadana uu yimi ayaan idin tusayay, welibana salaan sharaf uu ka qaatay ciidamada baamboyda SSC Khaatumo. Haddaba xogta muhiimka ah aynu u galno. Ra-iisul wasaaruhu wuu khudbadeeyey, wuuna hadlay, bal muuqaalkan yarka ahna aynu daawano.
Ahaada, waxaan ku faraxsannahay inaan maanta idinla joogno, waana idinla joogi doonnaa Ilaahay idankiis. Wixii iswaraysi ah, kaftan, sheeko, intaba waynu isugu imaan doonaa haddii Ilaha yidhahdo, iyo waxqabad.
Runtii waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu hadlay, hadallo yaryar oo kookooban ayuu ka sheegay meesha. Haddaba aan idin kala qaado hadallada uu sheegay. Waa hadalka koowaade, waxa uu sheegay marka koowaad inuu ku faraxsan yahay inuu maanta uu ka degay caasimadda maamulka SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood. Isagu ma uusan odhan maamulka, laakiin aniga ayaa idinku leh, laakiin isagu waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu maanta uu ka degay Laascaanood. Waxaa kale oo uu sii raaciyay in safarkiisu uu daaran yahay midnimo, walaalnimo iyo weliba waxqabad. Maxaan idinku idhi? Midnimo iyo walaalnimo iyo waxqabad uu wax u qabanayo shacabweynaha reer SSC Khaatumo, halka dhinac kalena uu ka raaligeliyey inuu ka daahay. Waxa uu sheegay inay mar hore ay ahayd inuu u yimaado. Taas waynu isla fahanay. Waxa kale oo uu sheegay ra-iisul wasaaruhu in SSC Khaatumo ay jiraso, weligeedna ay joogayso. Halka ta saddexaadna uu sheegay inay wada joogi doonaan, wada sheekaysan doonaan, iswaraysan doonaan, wada qaxweenna doonaan. Haddaba aynu dul istaagno halkaas. Ninba meeshii bugtaa ayaa balbasha, aniga meel ayaa saa ii balbalasa. Idinka ma aqaan intaas inaad ka hesheen ama ay idin soo jiidatay, laakiinse aniga meel ayaa waran iga dhegan yahay.
Weliba waana hubaa, shaki xoogganna ayaa iga jira, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud ayaan idinka aqaana, maadaama aan ahay saxafi madax bannaan. Aynu ku soconna haddaba qodobadan aynu dul istaagno. Runtii waa marka koowaadee, ra-iisul wasaaruhu wuu ku mahadsan yahay inuu soo gaadho maamulka SSC Khaatumo 56 sano kadib. Shacab weyne faraxsan, soo dhoweyn mudan, hamaamuus ballaadhan ayaa loo sameeyey, looma kala hadhin. Xogtaasoo dhan waad haysaa. Haddaba hadalladan wuu ku mahadsan yahay, waa marka koowaade, laakiinse dadka shacabweynaha reer SSC Khaatumo anaa idinka og xaqiiqada dhabta ah, iyagana meesha belbelasa aniga ayaa og. Waxa kaliya oo ay sugayaan oo ay sugi kari la'yihiin intuu ku dhawaaqi lahaa ra-iisul wasaaruhu, uu dhihi lahaa maanta laga bilaabo waxaad tihiin maamul dhammaystiran, sababtoo ah safarka ra-iisul wasaaruhu laba arrin keliya ayaa looga baahan yahay. Wax kale oo looga baahan yahay, sheeko kale iyo riwaayado kale iyo ma jirto. Inuu yidhaahdo maanta oo ah 12-ka bisha afaraad 2025-ka waxaad tihiin maamul dhammaystiran oo ka tirsan maamul goboleedada dalka ka jira. Taasi waa qodob. Qodobka labaad oo ah maanta wixii ka dambeeya madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye waxa uu ka qaybgelayaa shirarka madaxda maamul goboleedada ee lagu qabanayo Muqdisho ama dowladda federaalk Soomaaliya ay qabanayso. That's it. Labada keliya un ayaa laga sugaya, laakiinse walaalnimo iyo midnimo iyo midnimo laga soo tegaya, 2025 ayaa la maraya. In xaqiiqada runta la isu sheego ayaa la doonaya. Camo dadkan shacabka reer SSC Khaatumo iyagaa heerka isa soo gaadhsiiyey, cidtaa kulaysay ama gacan qabatay ma jirto. Muddo ka yar 1 sano iyo 5 bilood ayay heerkaas maamul buuxa ku soo gaadheen. Wax kasta oo maamul looga baahan yahayna ayay kusoo dhammaystirsadeen. Haddaba mudane ra-iisul wasaare, waxa keliya oo lagaa doonayo, riwaayado kale iyo qaxweyn iyo halkan qaxweyn waqti looma hayo. Dadkan muhiimadooda anigaa kaa og oo kaa aqaano. Waxay doonayaan keliya inaad ku dhawaaqdo waxaad tihiin maamul buuxa oo ka tirsan maamul goboleedada ka jira dalka. Aynu sii soconno. Imise casho ayuu joogayaa ra-iisul wasaaruhu? Safarkiisu uu ku kooban yahay 2 casho keliya. 2 casho keliya ayuu ra-iisul wasaaruhu joogi doonaa. Waxa uuna la kulmi doonaa mas-uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo ee weliba kala duwan, madax dhaqameedyada, culimada iyo weliba bulshada rayidka intaba wuu la kulmaya. Laakiinse waxaan idinka hubaa mid kasta oo uu la kulmaba inay ku dhihi doonaan: mudane ra-iisul wasaare, maxaad noo haysaa? Maamul buuxa ma nahay? Hal mar keliya ku dhawaaq. Intaas ayaa shaafinaysa, sababtoo ah haddii uu maanta yidhaahdo waxbaan idiin qabanaya, waxqabad saddex shaya oo maanta la qabto berrina istaagaso, waxba ma taraso. Laakiinse marka aad maamul buuxa aad tahay oo aad ka mid tahay maamul goboleedada dalka, bil kasta, hadda si waxaan ii dhegaysta, bil kasta oo dhammaato waxaad leedahay bajadyada khayraadka la siinayo maamul goboleedada, waxqabadka loo qabto, mashaariicda ayaad bil kasta adiguna u xaadiraysaa. Haddaba tee ayaa laguu qaatay, in maanta wax laguu qabto berrina lagaa tago, iyo inaad maamul buuxa aad tahay oo bil kasta waxa ay maamul goboleedadaas kale ay qaataan adiguna inaad qaadatid? Tee ayaa fiican? Bal idinkuna commentiga hoose igu soo reeba. Haddaba maxaa dhacay? Muuqaal cajiiba ayaa dhacay. Hal mar keliya roob ayaa yimi, afarta beenajiha roob ayaa isqabsaday. Bal muuqaalkan cajiib kale ee weliba mucjisadan watada aynu wada daawano.
Kaasina wuxuu ahaa Xaaji Maxamed Cabdiraxmaan. Shacabkii waa kuwa.
Warkaad qoladii airportkuna waa kuwa halkaa indhaha ka soo shidanaya.
Xamse Rooble.
Hadda hordici baa gudbaya.
Runtii waxaas oo khalqiya oo taagan halkaas, hamoodina inay dallado ama dallaayado ama ambrelooyin ay haystaan, hamoodina inay meelo jiingado ay roobka ka galeen. Waxay taagan yihiin bartamaha laamiga, roobku korkooda ayuu ku da'ayaa, tin iyo ilaa cidhibna biyuhu sidaas ayay uga da'ayaan. Waxay ku faraxsan yihiin in maanta ay ra-iisul wasaarahooda ay soo dhoweeyaan muddo intaa la eg, iyaga oo aan weligood arag madax ka socota dowladda federaalka Soomaaliya. Halka dhinaca kalena dadka maantoo dhan halkaa roobka gelinkii horena qoraxda maalin kasta taagnaa, maantana roobkaas korkooda uu ku dhammaaday. Mudane ra-iisul wasaare, bilaahi calaykum, dadkaas maanta ha kaga tegin Adigoo aan ku dhawaaqin inay maamul dhammaystiran ay yihiin, sababtoo ah xujooyinkii oo dhan way oofiyeen. Maanta wax dhiman ama lagu colaadin karo ma jirto aan ka ahayn Daarood baa tihiin, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinka uu qaadayo hadeerta waanu la soconnaa. Jubbaland waxa uu ku sameeyey waanu ognahay, Puntland waxa uu ku sameeyey waanu ognahay. Haddii uusan kuwaas ku darin, uusan oran maanta Daarood yaysan saddex maamul yeelanin, uusan cagta hoostooda uusan gelin reer SSC Khaatumo. Mudane ra-iisul wasaare, bilaahi calaykum, maanta libinta qaado, haba lagu caydhiye. Xamar marka aad ka degto haba lagaa qaado xilka, si sharaf leh xilka ugada. Ku dhawaaq maanta, meeshay ka degaysaba ha ka degtee, ku dhawaaq oo dheh maanta wixii ka dambeeya waxaad tihiin maamul SSC Khaatumo. Haddii lagaa qaado xilka, ma irsaaqad baad weyde? Awalba Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa qoray irsaaqadaada. Awalba biil kuma uu siin jirin Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Ballanteennu, Xamsow, waa adiga oo ku dhawaaqa inay maamul buuxa yihiin, welibana aadan ka laaban. Haddii aad samayn weydid intaas, ogsoonow jamaahiirtuma qoslaan, maxaabiista argixisada ayaa lagu daraya oo lagu geenaya. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Waxaan idinku sheegay hore inay shir degdega u fadhiyaan, ilaa hadda way fadhiyaan. Muuqaalkii u dambeeyey ee la isoo diray waa kan, aynu wada daawano.
Ma rawaxayno, go'aan baanu soo saarayna, waan tukanaynaa, na suga.
Xildhibaan, soo dhawow.
Go'aan baanu soo saarayna, suga. Ma rawaxayno, ma rawaxayno. Horta u kaadi.
Ilaa iyo hadda shir degdega ayay u fadhiyaan, waa golaha wakiilada maleeshiyaadka Somaliland. Albaabada ayaa u xidhan. Waxay sheegeen inaan loo kala dareeri doonin. Waa la tukanayaa, haddana waa lagu laabanaya, isla meesha gudaheeda ayaa lagu tukanaya. Maanta qadam ma jirto, nasasho ma jirto, jabaneen iyo lugta lalaabo iyo fadhiisasho maanta ma jirto ayay yidhaahdeen. Bal waxaynu eegnaa waxa ay isu geeyaan iyo waxa ay ka soo saaraan iyo weliba ficilka ay sameeyaan. Hadda nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, fadlan waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan Xamse hala gaadhsiiyo. War ha laga gaadhsiiye Xamse muuqaalkan, ha lagu ataagareeyo, ha lagu sheergareeyo, kuwa ka agdhow oo dhan muuqaalkan ha la gaadhsiiyo. Mudane ra-iisul wasaare, mar kale ayaan kuugu celinayaa, kolley 3 sano ayaa soo haysay xilka, lacag intii aad qaadanaysay soo qaadatay. War maanta libaax iska dhig, ku dhawaaq maanta. Ilaahayow Muxasan qarxo hadduu rabo, wuxuu rabaa ha sameeyee, adoo aadan ku dhawaaqin, bilaahi caleyk ha ka laabanin Laascaanood. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaan illah.